Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay kaarka aqoonsiga isagoo ka hadlay muhiimada uu leeyahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarig ka jaray warshad sameyneysa macmacaanka. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanka Ruumirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada. Taliska ciidanka booliska ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay. Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareega deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.